Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: gebi ahaanba waxay soo dhiibay ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland, kuwaas oo kasoo goostay Dolow. Waxa ayna cagta mariyeen dhabaha Beled Xaawo, halkaas uu Cabdirashiid Janan kusoo dhaweeyey xerada UK. Haddaba tirada ay dhan yihiin ciidamadani soo dhiibay iyo sidoo kale isfurfurka ku socda ciidamada Jubbaland iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Haddaba dhanka kalena, Jubbaland oo wacad ku martay in 3 maalmood kadib Beled Xaawo ay gacanta ku dhigi doonaan, xilli ciidankii iyo hubkii ugu badnaa ay geysay Dhobley iyo sidoo kale Dolow. Dhanka kalena, isla Imaaraadka Carabta ayaa gawaaridii ugu badnaa Jubbaland ku wareejiyey, oo dekada Kismaayo waxaa kasoo degay hubkii iyo gawaaridii ugu badneyd. Haddaba maxay tahay waxaan Imaaraadku, maxayse tahay qorshaha ay wadaan, iyo Axmed Madoobe oo marka u muuqda inuu dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka helaya iyo hub saad badan Etoobiya iyo Imaaraadka? Haddaba hubkaas Imaaraadku ay dekada Kismaayo keeneen, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo sidoo kale Dolow, oo hubkii iyo ciidankii Jubbaland gebi ahaanba ay noqdeen kuwo firxad ah oo dowladda isku dhiiba iyo kuwo kale oo gebi ahaanba hoodka sii galay, qaarkoodna ay mushaar la-aan ka cabanayaan. Haddaba maxay tahay waxa fashilka keenay, iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo gebi ahaanba fashilkaas uu Axmed Madoobe dhabarka ka saaray? Maxaa u qorshaysan Maxamuud Sayid Aadan? Isaguna ma isdhiibi doonaa mise gebi ahaanba wuxuu ka tegi doonaa xilka madaxweyne ku-xigeenka? Waa idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaago, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Ciidamadii iyo bandhigii Doolo ka socday way isbedeshay sheekada. Haddiiba Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo guddoomiye Lefey ay soo bandhigayeen hub iyo ciidan badan, marka waxaa muuqata gebi ahaanba sheekadu inay fashil noqotay oo igu sawir ay ahaydba. Ciidankii ugu badnaa ayaa gebi ahaanba cagta mariyey oo baxsaday, kuwaas oo dhanka iyo Beled Xaawo wadadeeda cagta saaray, kuwaas oo bal lasoo dhaweeyey xerada UK ayayna tageen saraakiil iyo sidoo kale ciidankii iyo hubkii. Haddaba waxay u goosanayaan tirib tirib sida muuqata, oo waxa ay noqonayaanba ciidamo firxad ah. Haddaba ciidamadii ugu dambeeyay ayaa gebi ahaanba markaasi Doolow ka tegay, hubkoodii iyo sidoo kale askartoodiina dhanka iyo xero UK oo la baxsaday. Haddaba xogta ugu dambeysa ayaa tilmaamaysa in ciidanka Jubbaland ee Doolow joogay waxaa ka goostay ciidan iyo gawaari uu saarnaa qoriga loo yaqaano markaa baasuukaha iyo sidoo kale qoryo kaleo aad ah kuwa ugu ad adag ee garbaha laga gamo. Ciidankan ayaa tiro gaaraya ilaa iyo 25 askari, kuwaasoo hubka iyo qoryaha aad arkaysaan ku rasaysan. Sidoo kale muuqaale iska soo duwayeen inta ay dhabada iyo wadada ee Beled Xaawo gashay ay hayeen. Waxaana muuqata in sawirada ugu dambeeyey iminka uu markaa Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabadgudda ee Gado uu soo dhaweynayo. Haddaba saraakiisan isdhiibay ayaa u muuqda in ay markan ay dhammaantood yihiin kuwii Jubbaland ugu adkaa, ugu geysisanaa, waxaana muuqata inay dhanka kale ee dowladda isku dhiibayaan. Haddaba Canjeexo horey isku dhiibay ayaa isagana qayb ka soo dhaweeyey sida muuqata, taas oo ka dhigan in Jubbaland gebi ahaanba ay noqdeen kuwa la kala furfuray awooddii iyo ciidankii ay markaasi soo bandhigaysay. Haddaba taliyaal iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa halkaa kusoo dhaweeyey saraakiishii soo dhiibtay, iyada oo u muuqatay gebi ahaanba in Jubbaland ciidamadeeda la kala furfuray. Taliya Lafe ayaa aada uga xumaaday gawaaridaas iyo saraakiisha ka baxsatay, isaga oo wadooyinka looga baxo Doolow ciidamo Etoobiyaan ah dhigay, xogta sida aynu ka heleyno, taas oo ka dhigan dhaqdhaqaaqyadan in gebi ahaanba la diidan yahay in mar kale ciidamo ay ka goostaan, oo shaki ayaa soo kala dhex galay ciidamadii Jubbaland oo qoryaha waa loo dhiibi laayahay kuwa ad adag weli garaas ayuu ku xariistay Lafey sida aynu xogtu ku helnay, taas oo ka dhiganba inuu diidanaa inay tani imaan karto oo ciidamadu ay dhanka dowladda ula goosan karaan hubkan ay Etoobiya ku aamintay.
Itoobiyaanka ayaa diidan in qoryahaas lala goosto oo waxay doonayaan in dagaal lagula galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Lafey ilaa iminka hubkii Itoobiya siiye garaas ayuu iskaga xareeyey oo wuxuu ku aamini layahay cid uu hubkaas u dhiibo, oo Itoobiyaanka ayaa kula xisaabtamay. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa ee Itoobiya ayaa xuduudda kasoo tallaabay, Doolow ayay ka gudbeen oo dhanka iyo sidoo kale Beledxaawo eriyadeeda ayay ciidamada Itoobiya tageen. Xuduudda Kenya xiriirisa deegaanka Suufka ayay ku sugan yihiin, halkaasuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan kusoo dhaweeyay ciidamada Itoobiya. Ciidankan ayaa aada uga tiro badan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya soo geli jiray, waxaana la filayaa dhowaan inay dhaqdhaqaaqyo halkaas ka sameeyaan sida aynu xogta ku heleyno, taas oo ka dhigan in ay markaasi Jubbaland soo adeegsanayso ciidamada Itoobiya oo waxay weysay ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalama kuwa dowladda, oo markan haddiiba la waayay Itoobiyaankii ayaa toos usoo gelaya dagaalka sida muuqato, oo deegaanka Sufka xuduud wuxuu la leeyahay dhanka Kenya, oo maxaa keeni kara inay yimaadaan haddiiba Itoobiya lala hadlayo ma Doolow iyo eriyadeeda xuduudda la yimaado, taas oo ka dhiganba in Itoobiyaanku ay qorshe cajiib ah wadaan. Wadada isku xirta dowladda iyo ciidamada Cabdirashiid ayaa iyaguna isku dayay inay deegaanka Sufka ka xiraan dhanka iyo Dhobley, taasoo ka dhigneed inay xiraan gebi ahaanba wadada iyo xuduudda Itoobiya iyo Kenya, taas oo marinka Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay doonayeen inay kala go' ku yimaado. Waa ciidamada Suufkas ku sugan iyo kuwa Doolow oo isku marinkooda dhammaanba ay diidanaayeen, balse markan Itoobiyaanka ayaa dhabadii xirtay, waxayna dowladdu ku adag tahay inay kala goysa dhabadaas, oo markan waxay ku go'doonsan yihiin Beled Xaawo. Waxaana muuqataba in Axmed Madoobe uu qaadayo dhabihii Raskamboni oo ciidankii ugu badnaa isdhiibayay, oo Raskamboni ciidamada Jubbaland wuxuu ku madadaaliyey inay isdhiibayeen, kadibna waxay keentay in xasuuq loo geysta ciidamada dowladda. Cabdirashiid Janan Nasir Qoolkii ayaa ku socda ciidamadan saraakiisha soo dhiibaya, waa kuwo qorshe laga leeyahay oo laga damacsan yahay, oo waxay ogaanayaan xogta xerada UK hubka ku sugan iyo sidoo kale ciidanka dowladda tirada ay la egyihiin. Waa qorshe uu Axmed Madoobe wado. Axmed Madoobena mar walba uu sidaa u jabo intuu dagaal qaadeenna ciidamo ayuu ku dhex darsadaa ciidamada kale, taasoo ka dhigan in dhowrkaa maalin la arki doono ciidamo goosan doono. Waana qorshe lagu sirqoolayo Cabdirashiid Janan. Ilaa imika lama oga inuu xogtaas og yahay, oo waxaa moodaaba sida muuqata sawirada aynu arkayno taliyihii ciidankii ugu dambeeyey isdhiibay ee Canjeex, sawirada ku dhegan garabkiisa waxaa ku dheganba isla Jubbaland calaamadeeda oo weli ma uusan iska fujin, taasoo ka dhigan weli inuu aragtidii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu aaminsan yahay. Isku soo wada duubo, xaalka wuxuu muuqdaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qorshe weyn loo degay oo ah in la hareereeyo, in ciidamo lagu dhex darsado, taas oo weli Cabdirashiid Janan aysan fahmin. Dhanka kalena Axmed Madoobe ayaa ka shekeeyey Cabdirashiid Janan, aan idhaahdee madaxweyne ku-xigeenka maamulkiisa ee Maxamuud Sayid Aadan. Isla shakigan ayaa yimid markii amarkiisa gebi ahaanba uu shaqey waayey, oo iyo sidoo kale hubkii ciidamada Itoobiya garaas lagu xareeyey oo ilaa iyo iminka ciidamo lagu aamino la waayey. Lafey ayaa sheegay inuu Itoobiya hubka ugu celi doono haddii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay keeni waayaan rag hubkan lagu wareejiyo, taas oo Axmed Madoobe ka carooday oo uu yiri: "Maxamuud Sayid Aadan, maxaad gobolka ka qabanaysaa haddiiba aad wiilal hubkan lagu wareejiyo aad keeni karin lagu aamini karo?" Taas oo ka dhigan in weli khilaafkooda uusan sii baahin haddii uu markaasi hub iyo sidoo kale ciidamo keeni waayo Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa muuqan karta Axmed Madoobe inuu ka tasan doono. Isku soo duub, xaalka gobolka Gedo weli waxaa taagan xaalkii dagaal, oo waxaa muuqata labada daraf inay hub aruursi iyo sidoo kale diyaargarow ay ku jiraan. Waa idinla wadaagi doonaa haddii xogo iyo macluumaad ay kasoo kordhaan.